Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, 17-ka xildhibaan ee Dhulbahante waxa aan ka soo qaadayaa Ceelqalow. Yaa garanaya xildhibaanadii sharci darrada ahaa ee Ceelqalow laga soo xulay dowladdii federaalka ee uu odaygii Dhamancad yidhi waa sharci, sharcina ma ahayn? Marka nimankaasu waa Ceelqalow, waa tahriib. Siciid baa boobay, mucaaradkaana u sahlay. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Siciid nabsi baa hayaa, nabsigii Farmaajo wuu hayaa. Nabsigii markii uu doorashada doonayey oo isimada bari iyo isimada Nugaaleed yidhi idinku soo noqon maayo ee salladda iigu rida, ee xildhibaanadii loogu riday, lacagtiina uu soo qaatay, Xamar wuxuu kala yimi hungu meel madhan. Waloy labada arrimood waa laba arrimood nabsiyo Siciid haya. Wixii kale ee Siciid haya ee nafsiga idinkaa ii sheegi doonaa. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Waa ceeb inay 5 sannadood Siciid iyo boqorkiisu is haystaan, waa ceeb, laakiin taariikhdaanu dhaafaya, maalmaha soo socdana waa u dhaafaya, tulweynahana waa u dhaafaya. Qodobkaa intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, qolada mucaaradka ah ma wada socdaan, isku tala maaha. Ninka la yidhaahdo ina Shire Abgaal iyo ninka la yidhaahdo Aadan Shidoon iyo ninka la yidhaahdo haddii allaba kuu royi Huruuse, nimankaasi dee waa Abokor Ciise. Horena waataan idhi kursiga Abokor Ciisaa xaq u leh. Hadday isku tala yihiin oo Faroole aanu ku dhex jirin, 17-kaba naga daaya bay odhan lahaayeen. Talooyin fara badan oo aniga hadda ii muuqda, iyaga aan u muuqanna, way soo bixi lahayd, laakiin dee nasiib darro isku tala maaha. Murashaxiinta kale qaar waa markhaati, been idiin sheegi maayo, waa markhaati, murashaxiinba maaha. Qaarna mashaariic bay oofinayaan dad kale leeyihiin. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Guddiga khilaafaadku waa consensus, layskuma muqoonin karo cod haddii aanay ku heshiin, laakiin sidaan anigu u aqaano waa consensus. Guddoomiye guddiga khilaafku waa hadlay, waxba kama ogin liiska buu yidhi. Muxuu macnahaasi yahay? Bal haddaan guddoomiye wax ka ogeyn, sidee liis uu xogaya u shaaciyaa? Waa wax uguba oo anigu aanan garanayn. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Aan soo gebagabeeyo. Gebagabadu waxay tahay, Siciid xaaraan buu wax ku doonayaa, boob buu wax ku doonayaa, idinkuna xaaraan iyo boob baad wax ku doonaysaan.
Macnaha bal waa in la fasilaa, ama xaaraantii iyo boobkii wada qaybsada ama meesha ka wada saara oo 49-kii ku gala doorashada. Alxaqiiqa, allahuma laka alxamdu walaka shukr yaa rab alcaalamiin.